Soomaaliya iyo Tanzaniya ayaa markii ugu horreysay sare u qaaday xiriir saaxiibtinimo, iyagoona kala saxiixday heshiisyo taariikhi ah kadib booqasho rasmi ah oo wafdi heer sare ah oo ka socda Tanzaniya uu ku yimid magaalada Muqdisho. Wafdiga Tanzaniya oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda waxaa qayb ka ahaa tiro wasiire ah iyo taliyayaasha sirdoonka iyo xoogga dalkooda, sidoo kaleetana hay-adda duulista hawada. Booqashada kadib waxaa loo sameeyey maamuus milgo u yeelay muhiimadda iskaashiga labada dal. Dhinacyada ayaana kala saxiixday heshiisyada iskaashiga guud, difaaca, amniga, dalxiiska, caafimaadka, waxayna isla garteen sidii loo fududayn lahaa iskaashiga dhaqaalaha, waxbarashada, fiisaha, duulimaadyada iyo sidoo kale dhaqanka.
Wafdi culus oo 16-kii ilaa iyo maantay oo 29-ka ah noo joogay oo ay soo hormareen guddigii farsamo 16-kii, 17-kii iyo 18-kii ay shaqaynayeen, maantana ay ku soo biireen wafdiga uu hogaaminaya wasiirka oo ka koobnaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka dalxiiska iyo wafdi ka socday militariga dalkaas iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidduna waa socday. Waxaa jiray wafdiga qeyb ka mid ah oo aviationka iyo ka socday aviationka dalkaas oo halkan la kulmay wasaaradda iyo counterpartigoodii. Runtii laba booqashadan sidaas u weyn waa tii ugu horreysay oo labada dal ay yeeshaan ilaa iyo burburkii kadib.
Labada dhinac ayaa hoosta ka xariiqay in difaaca amnigu ay yihiin aasaaska horumarinta dhaqaale iyo midka bulsho ee labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Tanzaniya, Danjire Maxamuud Taabid Kombe, ayaa tilmaamay in guud ahaan iskaashiga dhinacyadan uu muhiim gaar ah uu u leeyahay labada waddan.
Your Excellencies, it is heartwarming also to note that during the visit of His Excellency President Hassan Sheikh Mahmoud to the United Republic of Tanzania in April 2024, our two great leaders agreed to enhance cooperation in various fields, including defense and security, as top priority number one, followed by blue economy, health, tourism, education, and culture.
Waa wafdigii ugu tirada badnaa ee noocaan ah ee ka socda Tanzaniya oo Soomaaliya soo gaara inta la ogyahay taariikhda. Tanzaniya ayaa lagu tilmaamaa waddamada Geeska Afrika kuwooda ugu amniga iyo sidoo kale siyaasadda ahaan deggan, dad ahaanna ay yihiin dhaqankoodu kuwo isdhexgalka ku wanaagsan. Waxaana la sheegaa in muslimiinta iyo gaaladu ay kala yihiin 50-50. Soomaaliya ayaana kaalin mug leh waxa ay ka qaadatay xallinta colaad dhex taallay Uganda. Tani waxa ay muujinaysaa in Tanzaniya ay dib u soo celinayso abaalkii loo galay. Heshiisyada ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Tanzaniya ayaa muujinaya sida labada dal ay ahmiyad gaar ah ay u siinayaan in ay wada shaqayntooda ay u rogaan iskaashi istaraatiiji ah, maadaama ay ka wada mid yihiin Ururka Iskaashiga Bariga Afrika. Dalxiiska ayaa ka mid ah qodobada muhiimka ah ee laga hadlay.
Waxaa magaalada Muqdisho heshiis dhinaca iskaashiga dalxiiska ku kala saxiixday labada dal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania. Heshiiskaasi waxa uu ka kooban yahay iskaashi dhinaca dalxiiska ah oo labada dal ay yeelanayaan. Caadiyan dalxiisku waxa uu ka mid yahay tiirarka dhaqaalaha ee wadamada gobolkan ku yaala intooda badan. Soomaaliya oo haatan kasoo kabsanaysana caqabadihii ama dhibaatooyinkii soo marayna, waxa ay ugu talagashay in heshiiskan uu ka mid noqdo heshiisyada la doonaya in lagu soo nooleeyo dalxiiska Soomaaliya. Dabcan muhiim ayuu inoo yahay heshiiska aan la saxiixanay Tanzania, sababtoo ah dalalka gobolka ku yaala waxa uu ka mid yahay ama uu noqonayaa Tanzania dal ka mid ah dalalka dalxiiskooda uu aad u sareeyo, oo 20% dhaqaalahooda inta uu ka soo xaroodo waa arrimaha dalxiiska. Marka waxaan u aragnay maadaama ay khibradaasi ina dheer yihiin inaan iskaashi yeelano dalxiiska Soomaaliya oo haatan dhulka laga soo kicinayana aan khibradahaasi isdhaafsano.
Socdaalka wafdiga sare ee Tanzaniya ayaa waxa uu yimid in ka yar hal bil kadib markii uu xilka la wareegay danjiraha Soomaaliya ee Tanzaniya, Elyaas Cali Xasan, kaas oo madaxda Soomaaliya iyo Tanzaniya ay si isku mid ah ay ugu bogaadiyeen shaqada adag ee uu sida deg deg ah ku qabtay.
Of course, we have our very proactive and fast-moving ambassador, Mr. Elias. I thought by now he would be very busy in trying to get his credentials accepted, but he has brought one of the largest delegations to town. So we certainly would like to commend him.
He is young, energetic, very active, and a knowledgeable man.
I would like also to recognize His Excellency Ambassador Ali Hassan, Ambassador Elias Ali Hassan, who is the new ambassador of the Federal Republic of Somalia in the United Republic of Tanzania, and also commend the job well done within very few weeks, I would say a month.
I would like to extend our sincere appreciation of the warm welcome, of the warm and prompt presentations of the credentials accorded to our new ambassador to United Republic of Tanzania, Ambassador Elias.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan gaar ah uu kula qaatay qasriga madaxtooyada, halkaas oo ay dhambaal ay ka wadeen madaxweynahooda ay kula wadaageen, iyaga oona si weyn uga mahadceliyey soo dhoweyntii diirnayd ee loo sameeyey, waxayna u sheegeen in madaxweynahooda Tanzaniya ay soo siisay amar buuxa oo ah in wax kasta oo Soomaaliya ay doonayso ee ay awoodaan ay la garab istaagaan, wada shaqayn buuxdana dowladda Soomaaliya ay la yeeshaan. Madaxweynaha ayaa dhankiisa waxa uu uga mahad celiyey booqashadooda. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi oo ay wehelinayaan wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac iyo danjiraha Soomaaliya ee Tanzaniya Ambasador Ilyas Cali Xasan ayaa si sharaf leh uga sagootiyey wafdiga Tanzaniya ee uu hogaaminayey wasiir Maxamuud Taabit Kombe garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.